War adduunyo iyo waayaheeda, qof adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Tareenkii Xasan Shiikh wuxuu socdoo dig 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 dhaho, bahallow ku ranmay maantay, daanyeero iyo dabacaddeeyo iyo libaaxyo iyo dhurwaayo iyo horar baa ka buuxsamay. Tareen bahalla sido ayaa soo socda, Soomaaliyey. Tareenkii Xasan Shiikh siduu hebel qanci, hebel qanci, hebel qanci isu lahaa, waxaa lagu soo daray wasiiro hore u fashilmay, rag aad la yaabi doontaan, rag aad og tihiin waxa ay sameeyeen labadii sane ee lasoo dhaafay. Waa laga soo buuxiyey, jib waaye tareenkii. Xukuumadda waxaa loogu magac daray Dan Qaran. War marka hore muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Waxaan faaqidi doonaa maantay xukuumadda iyo xubnaha ugu culculus, from xabsi to minister. Xabsigii xil baa xigay. Ninkii Mukhtaar Robow ahaayo suud soo qaato, suud xiran baan arkay iyo koofidiisa dheereed oo ilkajiir la qoslayo isagoo leh. Habar Khadiijo xabsigii ku yaalla qolkaa siduu uga soo baxay, waxaa la keenay xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda waa wasiir Mukhtaar Robow, waa wasiir, wuxuu dhex fadhiyaa niman 20 sano wasiirre ahaa. Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mukhtaar Robow ayaa is dhinac fadhiyo. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Ma raba inaa halkaas u dhaafo. Xukuumadda ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore dalka ka soo noqday, waxa uu ku guulaystay dhammaan saaxiibadiis inuu ka soo dhex muuqdaa meesha. Sidoo kale waxaa guulaystay, waxaa caqabadii laga hor qaaday mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasaaraddii maaraynta masiibooyinka gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Khadiijo Maxamed Diiriye oo Xasan Sheikh ay anti isku ahaayeen, aysan ismaqli karin, maantay golaha wasiirada ayaa kasoo dhex muuqatay. Waxay leedahay maanta oo kalene libaax laba maaha, laakiin Xamse Cabdi Barre berri inay jallaafo u bixisaa laga yaaba, sidii Xasan Cali Kheyre ay u qiyaantay. Waxaan shaki ku jirin in Xamse Cabdi Barre 2 sano kadib uu meesha bannayn doono, haddii uba gaaro 2 sano weeye. Hal sano iyo dhowr bilood haddaysan Dembi Jadiid ku qaadqaadan ee mooshin ka keenin, 2 sano wixii ka dambeeyo wuu ku daayey. Maxaa yeelay xubno badan oo Dembi Jadiid ah ayaa sugaya xukuumadda cusub ee dhalan doonto sidii wasiirro uga soo noqon lahaayeen. Reer Xaaji Saleemaan waxaa la siiyey wasiir Alcadaalo, wasiir ku-xigeen ah oo maalmo dhoweed aan ka soo falanqaynayey, oo ka mid ahaa saaxiibadii Rooble, iyo Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada ah. Axmed Macalin Fiqi waad aragteen, dhagax tuurkii uu joojin doonaa. Halyeygaas saaxiibkay ah maantay waa wasiir. Marka saaxiibadii Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga soo magacaabay. Maxamed Nuur Jaamac Cabduqaadir, madaxaana furan, wasiirkii TikToka keliya ku matalaya bulshada ee ku madadaalin jiray TikToka, wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay, xilkiisiyaa lagu celiyey. Ashkir ninkii la oran jiray ee ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, maantay waa wasiir dowle kale. Waxaa kuu soo hara, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, rag badan ayuu soo saartay ninka Rooble ahaa. Alcadaala ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caqabadii waa laga horwareejiyey oo wasaaradda maareynta masiibooyinka gabi ahaanba waa la baabi'iyey. Mukhtaar Robow meesha ayuu kasoo dhex muuqday. Ninkii Xasan Eelay ahaa ee gacanta midig ee Lafta Green ahaa wuu soo muuqday. Ninkii Lafta Green ku taagnaaya Mukhtaar Robow ahaa wuu soo muuqday. Khadiijo Maxamed Diiriye dowladda ku dhegganeed way soo muuqatay. Safiirkii dowladda ee Bakistan Maqsuumi way soo muuqatay. Dadka tayada ayay meesha ka soo muuqday. Sidoo kale ninkii Sambaloolshe ahaa, ninkii Sambaloolshe ahaa, libaax jabay la waajiifiyaa dhihi jiray, kabaha buudku Xasan Sheekh kula tuntay. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa kursigiisa lagu bedelay. Mucaarad muu noqon doonaa? Ma imaan doonaa? Lama ogo, lama yaqaan. Beesha Xawaadle Cabdirasaaq ayaa mateli doona maanta. Allahu mustacaan, wax la sheego ma lahan. Xasan Sheikh tareenkiisi maantay halaqyo, bahallo, dhurwaayo, qaa'inu waddan iyo waxaa ka lusho waddaniyiin iyo halgamayaal, intaba way saaran yihiin.
Waa la wada raacay tareenkii, meel dhexuu ku banjari doonaa. Intaan ognahay, mucaaradkii ugu badnaa ayaa waddanka geli doonaa. Adigan i daawanayo, qayb ma ka noqon doontaa mucaaradka waaweyn ee tareenka ka degay? Waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan hordhac u noqon doonaa guutooyinka mucaaradka ah, maxaa yeelay dowladnimaduba waxa ay ku dhisataa mucaaradnimo. Waad mahadsantihiin. Fikirkaada, xukuumadda cusub ma taageeri doontaa mise? Nala wadaag fikirka qaybtaada hoose. Guruubyo waaweyn oo isballansanayaa jiro oo isku ballansanaya mucaarado. WhatsApp guruubyaa la sameeyey, Telegramyaa la sameeyey. Haddaad ka mid tahay mucaaradka cusub, waad ku soo biiri doontaa. Qaybta hoose kugula wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tareenkii waa laga wada dhacay.